Xafladda furitaanka Madarasatu Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan litaxfiid alqur'aani alkariim.
Markiska Sheekh Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi ee halkan ku daafurayno maanta.
Madrasadan maanta furitaankeyga aan furnay ee ugu horreeyey waa kaa.
Runtii waxaa farxad ah in maanta aynu furayno markaskan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu magaranaysaa u saaro fii miisaani xasanaati, Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro.
Fursadda tan markaa waxaan leenahay xaafaddan inaad ka faa'iidaysataan oo aydaan dayicin.
Maantana waa Ilaahay mahadii mar haddaynu joogno markiis ay xaafaddu iska leedahay oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka.
Saddex baanu u kala qaadnay dadkii aanu dhexalsiinay kitaabka. Wuxuu ihi fa minhum taalimun linafsih, mid naftiisii ku gabood falo ku gafay.
Xafladda furitaanka Madarasatu Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan litaxfiid alqur'aani alkariim. Munaasibadeenna waxaa ugu fadli badan oo in lagu furfurtaa ugu khayr badan, maadaama aynu kalaamullah aan u furayno madarasada si loogu barto aayado qur'aana. Waxaan inoo akhrin doonaa walaalkeen akhuuna Mawliid Maxamed Cabdi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah inoo suurtogeliyey, inoo idmay, ina karansiiyey inaynu iskugu nimaadno goobtan barakaysan ee markiska Sheekh Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi ee halkan ku daafurayno maanta. Allahaasaa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarta soo ajiibtay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad umahadsantiin baan leeyahay. 3da bishaana la furi doonaa insha Allah. Wuu bilaabmi doontaa duruustiisii iyo wixii loogu talagalay oo ah ugu horeeya Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa.
Bishii 11aad ee hijiriyada 1446da oo waafaqsan bishan aan ku jirno 1deedii bishii shanaad 2025ka miilaadiyada. Meeshan madrasadan maanta furitaankeyga aan furnay ee ugu horreeyey waa kaa loo dhisay oo waqfi loogu bixiyey. Waxa weeyi Mustafe Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Alqaadi Sheekh Cabdilaahi ayaa loo bixiyey oo waqfi ahaan ugu bixiyeen muxuu ahaa awlaaddiisa iyo sawjadiisu. Marka waa markiis lagu dhigayo qur-aanka insha Allah, sida uu kolley magiciisu ku suntan yahay. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay kor ha ugu qaado. Mustafana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo isagana Ilaahay ha gaarsiiyo waqfigaas. Alxamdu lilah.
Runtii waxaa farxad ah in maanta aynu furayno markaskan lagu baran doono Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Hadalkayga saddex umaan ku soo koobi doonaa. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa qoyskii dhisay markaskan ee ugu talagalay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu barto. Waynu arkaynaayoo runtii gurigani wuxuu ku yaallaa magaaladii Boorama dhexdeeduu ku yaallaa, waana meel istiraatiijiya. Sida loo qurxiyena waxay la tahay hanti badan baa ku baxday. Hantidaa badan ee ku baxday dadkii dhisay waxay ugu talagaleen, ama ciddii ay ugu dhiseen ay ugu talagaleen, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro oo agtiisa maalinta qiyaame ee la qaawan yahay, la qatan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxa weeyaan guud ahaan qoyskaa reer Qaadi waynu naqaanaayo, waynu ognahay, waa dad u jajaban runtii waxa weeyaan khayrka oo aad uga qayb qaata.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bilaadanka markuu dhinto camalkii adduunka uga qabsanayay, salaadii, soonkii, khayraadkii, sadaqaadkii, waxaasoo dhan buu go'ayaa qofka marka la xabaalo.
Laakiin aan nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex camal baana go'ayn. Waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya, qofku inuu la baxo sida tanoo kale maanta aan u fadhino, wax ka qiimo badani ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa xaajigii Sheekh Mustafe ee ma garanaysaa loo waqfiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ma garanaysaa u saaro fii miisaani xasanaati, Ilahi subxaana wa tacala u saaro.
Waxaa farxad weyn ah inaynu maanta xaafaddan deegaankan Ilaahay dejiyey hay helaan markaskan qiimaha leh, quruxda leh, in maxaa ahaydaayey qaabka quruxda badan leh loogu soo agaasimay fursadda tan. Markaa waxaan leenahay xaafaddan inaad ka faa'iidaysataan oo in aydaan dayicin oo in maxaa ahaydaay markaskan had in maxaa ahaydaay midhihiisa had gurataan. Cidda midhihiisa guranaysaana waa cidda deegaanka ee uu markaskan u yimiday.
Maantana waa Ilaahay mahadii mar haddaynu joogno markiis ay xaafaddu iska leedahay oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah haddaanu nahay waalidiintii xaafadda inaanu wacyigelin badan ka samayno xaafadda si loogu barto Qur-aanka Kariimka, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay maaragtay awlaadda iyo hadday tahay odayaashaba. Waxaanu soo dhoweynaynaa markiiska. Waxaanu si gaara u soo dhoweynaynaa Sheekh Muxyidiin oo runtii ah sheekh aada u daayar oo aanu ka shuuraysanay xilligii hawshani ay socotay inay ku habboon tahay isla xaafaddan in laga dhisa markiiska. Waa alxamdulilah, markiiskii mar hadduu maanta inoo qabsoomay.
Ilaahay u naxariistay isaga, aabihii oo Cabdiraxmaan oo adeera ahaa oo curadkii aabbihii ahaa, isna curadka curadkiisu ahaa, curadkii Qaadi, qoyska Qaadi Sheekh Cabdiraxmaan baa curad u ahaa, sheekhii Fargad Bursiga qoray oo aabihii ahaa, iskuulkan labanterigan loogu magac daray. Isaguna markaa curadkiisu ahaa, markaa curadka curadkiisiibuu ahaa, curadka curadkiisiibuu ahaa. Ilaah u naxariisto. Awowgii oo Qaadi awow ah, Ilaah u naxariisto. Awowgiisii kaloo Cabdilaahi ahaana Ilaah u naxariisto. Runtii naanaysta halkan Qaadi, Qaadi baa halkan ku qoran. Qaadi waa Sheekh Nuur, markaa naanaystaa weynaatay oo Qaadi waa xilkii uu qabtay weeye. Xilka waxa ugu horreeyey Qaadi magaalada Boorama 1924-kii. Waxaa xilka qabtay walaalkii oo ka weyn oo Sheekh Cumar. Sheekh Cumar waxay nagala jooga Xaaji Abubakar aabihi Maxamed Xaaji Abubakar jooga. Markaa Sheekh Cumar Qaadi buu ka weynaa. Markaa Sheekh Cumar baa talada qabto ku horreeyey. Markaa gacan ka xaq daran baa disho, nin baa midi geliyey, deedna saasuu ku geeriyooday. Deeto markaa walaalkii waxba ka baranaya foonfoor reer Gabiley baan ahay ayaa markaa geeridaasaa keentay oo Gabiley naga soo rartay. Markaa saasay qoysku halkan waagii ku yimi. Magaca dambe Qaadi markaasuu saasuu ku yimi. Ilaah u naxariisto dhammaantood. Dad cibaadada lagu tuhmay haayeen, se laga soo warinaya dad saalixiin ahaa iyo acmaasha iyo khayrka u dadaalayay. Saddex baanu u kala qaadnay dadkii aanu dhexalsiinay kitaabka, saddex nooc buu qaybiyey. Wuxuu uhi: fa minhum taalimun linafsih, mid naftiisii ku gabood falo ku gafay. Wa minhum muqtasid, iyo mid dhexdhexaadoo marna dembi galaya, soo laabanaya, toobad keenaya, galaya, soo laabanaya, moogtay 50-50. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, iyo mid khayrkii lagagaba dheerayn lahayo, safkii hore kaaga horreeyey, sadaqadii kaaga horreeyey, cibaadaadkii kale kaaga horreeyey, khayr oo dhan qaatay. Saddexaasuu kala saaraya. Marka saddexdaaba halkanay ka soo baxayaan macnaheedu weeye. Marka cidda ugu khayr badan waa cidda dhabarka ku qoran. Xadiiska Cuthmaan bin Cafaan warinaya, khayr yani qofka idinku khayr badan waa qofka man tacallama alqur'aana wacallamahu, yani ka barta marka hore isagu, deedna dib dadkii u bara. Marka kaasi waa macallimiintii, cidda ay soo saari doonaanna macallimiin wanaagsan bay noqon doonaan. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shaksi dee aanu maanta ubadkii in loo dhiibo, waa macallinkii carruurtayada. Marka marnaba kama filanayo insha Allah hadduu Rabbi qadaro waxa weeye hoos dhac meeshaasoo tadawur gaadhay aynu arki doonaa. Cabdilaahina waa kan, waa joogaa guddoomiyihii. Marka guddida xaafadan waa xaafad isku xidhan,